Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee aada garabkayga usoo istaagteen. Xaqiiqatan dadka aan kasbaday ee igu xiran waxaad i aaminsiiseen ama aada i dareensiiseen dad wanaag u saaxiiba inay yihiin, waayo waa iigu sacabtunteen go-aankii adkaa ee aan qaatay, anigoo qalbigaygu uu badbadaayo. Oo wallaahi maanta booska aan taaganaha dadka qaar hadday taagnaa lahaayeen, laga yaabee inay qarxi lahaayeen. Ciil iyo dembiyada laga galay, aniga keliya naftayda dembi lagama geline, aniga iyo ilmahaygaba dembi ayaa nagala galay. Laakiin Ilaahay ayay hortaal. Waxa aan qariyana, uqsum bilaahi, haddaan soo bandhigi lahaa dhagaha dhagaha ayaad faraha gashan lahaydeen, waayo qof bini aadan ah oo u dulqaadan karo waxa aniga igu dhacay inuu jiro u malay maayo. Haddii uu jirana, waxaa laga yaabaa hal iyo labo in ay yihiin. Midda kale, walaalaha isoo weydiiyey ayaane sidee ayay ku dhici weysay in aad dagaalantid oo ilmahaagii, maadaama beerkaagii uu maqan yahay, aadee xoog ayaa Xamar ka shaqaysee, aa xoog wax ku raadisid? Anigu waxaan xeerinayo oo xeendaab yacni saa iigu dahaaran ayaa jiro. Waalid sharaf leh ayaa i dhalay. Waalidkay haddii ay dhahaan tilaabaha qaadin, annaga waxa aan kugula talina qaado, waa inaan waalidkay ka dambeeyaa, si kasta oo aan maanta u ahay qof daqran oo dooxan oo beerkeeda uu ka maqan yahay. Midda kale, ereyadayda waxaa ka mid ahaa: "Ibraahim, haddii aad dooratay aabbihii ku dhalay." Aniga wiilkayga marnaba ma uusan dhihin, kamana aanan maqlin. Wax dad kale ay ku hadleenna marnaba lagama yaabo canugayga in aan dee iraahdo wiilkaagiyaa soo yiri yiri la yiri inaan ku rumaysto. Sidaa idiin sheegaba, aniga ilmahayga mar walba albaabkayga waa uu u furan yahay. Wiilkaygana war ka imaaday oo aan dhegahayga ku maqlay haba yaraatee ma jirto. Midda kale, gabdhaha dhalinyarada ah ee noloshu ay ku cusub tahay ee kommentiyadooda aan ka arkay "Nin Soomaaliyeed waa cadow", abbaaya, nin Soomaaliyeedoo dhan cadow ma ahan, waayo aniga Ilaahay subxaana watacaala ka sakow maanta qofka i garbinaaye ee gaashaan iyo garab ii ahaa waa nin Soomaaliyeed. Marka waxaad ogaataa dadku isku mid inaysan ahayn. Wallaahi lowmaa uusan xaajigaygu i garab taagnaa lahayn, uusan i dhiiro geli lahayn, maanta qofka aan ahay ma aanan ahaadeen. Dhib walba oo igu dhaco iyo murug walba oo aan dareemayo, wuxuu noqday qof iigu dulqaato, isabarsiiyo, yiraahdana hore u soco, si kasta oo beerkaagu uu u badbadaayo, waxyaabaha aad qaba kartid yaysan kaa hor istaagin. Waa qofka mar walba i dhiirogelinaye. Midda kale, dadka qaar waxaad moodaa inaysan garaadkoodu yani uusan heer yani inaysan waxba fahmaynin oo ay rabaan yani afkaaga feed ilkahaaga aan tariye. Waayo dadka qaara waxay u qaateen aniga xaajigayga ama soojkayga aan la noolahay in asaga ehelkiisa ay dhibaato iiga socoto. Aniga faamilka aan markaasi ii dhisan ama reerka ii dhisan, soojkayga faamilkiisa weligeen iyo Allaheen, yacni xaajigayga ciddiisa waagu ma baryay anigii ayagu iskuma qaban. Ilaahayna aniga iyo ayagu inaa isqabano nama tuso. Ilaahayna dhexdeena problem iyo buuq sooma geliyo. Dad isjecel, is-ixtiraamo, iswanaajiyo, wanaag iyo kalgacayl iyo xushmad ay ka dhexaysaa nahay. Mowduuca dadka halkaa u qaaday, war arrintu sidaa ma ahan. Intii caqli leh ee garaad leh taas waa ay fahmi karaan. Marka intaas ayaan ka dhahayaa, waayo dadka qaar "Walaaley, dee ninkaagii wuuba kuu fiicnaaye, walaaley, reerkaagi wuuba kuu dhisnaaye, Ay dadka qaar leeyihiin. Marka cajaa'iba ila noqotay, intii garaadlena waa ay fahmeen. Anigu ma rabo inaan wax ma magacaabo, wax kala meel dhidhigo, dee aan wax faagfaago. Intii aqlile waa ay fahmi. Ani ilmaa iga maqnaa, reer baa ii dhisnaa, dee nin yar waa igu arki jirteenoo Cimraan la dhaho mar walba iga aqayli jire. Xaajigayga mar walba waa la socoteen inaan la noolahay. Hadda unbaa kala maqannahay. Haddana waxaan u kala maqannahay in aniga aan ilmahayga soo raadsaday. Sheekadu waa taa. Maanta waxaan rabaa markaa inaan idinkaga sheekeeyo adduunyadu inay wareegto tahay. Dumarkana waxaan rabaa inaan ka bogaadiyo, maadaama aniguba ay dumar igula dhaqmeen, weliba qoftii igula dhaqantay maanta nabsigeedii inay gacanta ku haydo. Naheedhe, nin baa ku guursade. Ninkaa markuu ku guursaday ilmuhu jiidaaye. Waxaa laga yaabaa ilmahaas uu jiidaaye gabadhii dhashay inuu ku xumeeyo, uu ku yidhaahdo: "Naayaa, codkooda maqmaqashii kartid, ma la hadalsii kartid hooyadood." Asaga markay heshiiska yihiinna hadduu rabo wuu la hadalsiinaa. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inuu rabo, waxaa laga yaabaa in ayadu aysan rabin, waxaa laga yaabaa inay isfahmi waayeen, waxaa laga yaabaa rajo inuu ka leeyahay ay cambaro. Caqligaagu marka waa inta yar ee markaasi kuu muuqato. Waxaad isku dayee ama aada noqone ey la adeegsado, ey la adeegsado. Waxaa lagu leeyahay: "Naaya, ilmaha maanta la hadalsii, naaya, beriha la hadalsiin." Caqligaagi aawe? Miyaadan hooyo ahayn? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan naayaa dadnimo lahayn? Gabdhaha waa aan ka bogaadinaa, waa aan ka bogaadinaa inaysan waxaa ku dhaqmin. Marka aniga tan la igu dhigay ee gabar Soomaaliyeed ay igu dhigtay, ee gabadhaas Soomaaliyeed nabsigii uu ka soo baxay, aan waxaan rabaa inaan maanta idinkaga sheekeeyo. Waa laga yaabaa inay idaawanayso maanta. Xumaan uma qabo, cadaawad uma qabo, waa gabar walaasheeyo Soomaaliyeed. Laakiin waxaad ogaataa nabsigu inuu aada u cajiib yahay. Gabadhaas waxay ahayd gabadhii ugu horreyday ee ilmahayga loo dhiibe. Waxaa dhacday in la ibare. Waxaa lagu yidhi: "Gabadhan waa gabadha ilmaha haydo oo ilmaha eedadooda, waa inaad baratid." Waa aan bartay gabadhaas, waayo wax xumaanoo naga dhexayda ama na dhex mari karto maba aysan jirin. Waa aan bartay gabadhii. "Abaayo, waxaa la idhahaa Heblaayo Qaal Ibraahim, hooyadooda ahay, barasho wanaagsan, dee halkaasaan ku noolahay." Waxaan ku idhi: "Abaayoy, maadaama ilmihii ah hadda adiga gacanta ku hayda oo adiga laguu gacan geliye, waxaan rabaa inaad igu ixtiraamtid in aan hooyo ahay. Ilmahayga waa aan soo wacaa, inaa ila hadal siisid." Waxay igu tiri, ilaahayna wuu imaqlaa maanta, ayaduna inay dhegaysato waa laga yaabaa. Waxay igu tiri: "Abaayo, ilmaha waqti kooban waa inaad soo wacdid, mar walba waa inaadan soo wicin, waxbay bartaan, dugsi bay aadayaan." Yaah, aan dhahay, ani oo hooyo ah maaba saa igula hadlee? Dhib ma lehee, hooyaday ilmahayga way soo booqanee, ayadana dumaraa isla nahee, aa isfahane, si wanaagsan iigu soo dhaweey. Waxay tiri: "Hooyadaana inta aysan imaanin waa inay soo sheegto." Saamiya haa, waayahay, aan ku dhahay, dhib malaha. Gabadhii ma raba inaan wax badan qodqodee. Horta Ilaahay wuxuu qadaray in aan gaarsiiyo inay tiraahdo: "Qadaamo baan kuu ahay, ilmahaagana adaan kuu koraa." Taa waa aan ka gudbayaa, heerkaa warka ka keenay waa aan ka gudbayaa. Waa la jooge. Waxaa lagu yidhi: "Bataatanba ma maqashii kartid, bataatanba ma maqashii kartid." Abaal aan u haayo oo ay ii gasho wuu jiraa. Qofku wuxuu kuu galana waa la sheegaa, wixii uu dembiga kaa galana haddaa rabtidna waa sheegi kartaa, haddaa rabtidna waa aad qari kartaa. Gabadhaas way jirtay mar ay garatay in ay ilmaha idila hadal siiso, abaalna waan uga haayaa. Laakiin xiliyo kale oo badan oo waxaa jirtay: "Abaayo, ilmihii aan la hadlo, aan maqlo." Marka qaar intee iyadu isoo wacdo, anigoo laga yaabo in niyaddu ii dhisan tahay oo aan iska sabray oo magaalada baashaal u aaday, ayaan xasuustaa wallaahi aniga iyo gabar kale oo markaa isla soconay oo aan asxaab ahayn, ayadana ilmaheedaa ka maqnaa, inay meel ooyin la fadhiisatay, ana aan ooyin meel la fadhiiste.
Waayo abbaayo, codkii ilmaha imaqashii keliya ayaan ka waaye. Mar kale haddana waxaa dhacday in aan wada hadalnay. Waxay igu tiri, fiiri abbaayo, adiga ilmahaaga maxaa uga tagte adoo lagugu soo qalay? Waxaan maqlay inaa nolol iyo geeri u dhexayso lagugu soo qalay oo dee dhibaato badan aa ka soo marte. Maxaa aniga ma og tahay Dubay aan iqaamo anigoo ka haysto? Walle maanta inay dhegaysanaysaa laga yaabaa. Waxaa la yidhi sameeyo waa uu iloobaa, laakiin lagu sameeye ma uu iloobo. Dubay anigoo iqaamo ka haysto, ayada hadalladaas inay caadi u dhehaysaa laga yaabaa, laakiin aniga sakiin ayay ii ahaayeen. Waayo ilmahayga ugama aanan tegin in aan faataalo baashaalo, ugama aanan tegin, nolol iyo mustaqbal raadis ayaan u baxay. Laakiin ayadu waxay tiri, maxaa ilmahaaga uga tagte? Aniga anoo fiiso, maxaa la dhahaa, Dubay haysto aan waxaan ka doorbiday in ilmahayga aan ka tegin oo la joogo. Abaay, qadarkaa sidaa iigu dhacaye, dhib ma lahane dee xabiibati albi, waa iska adduunyo aan iri. Waa xasuustaa maalinkaas waxaan iri, adduunyooy, qofba waa maalinkiisa. Gabadhaa maxaa ku dhacay? Gabadhaa maxaa ku dhacay? Maantadan aan idinla hadlaayo, canugeeda ayada inay ogtahay in kale ma aqaan, laakiin anigu waa ogahay, waa uu xanuunsan yahay. Canugeeda waa uu xanuunsan yahay. Ma raba xanuunka haayo inaan sheego. Waa uu xanuunsan yahay. Ilmaheeda oo ilmo badan ah oo weliba agoon ah, wallaahi inaanan ku diganayn, laakiin maalinkii warkii ay i dhahday waa laga yaabaa maanta inay isweydiiso. Ilmaheedu agoon ah, halkii canugii ugu dambeeyey yah ee ay dhashay iyo ilmaheedii hore agoona bahdeedii hore ayay ka tagtay. Ilmaheeda kale waaba u korsan yihiin agoonta, inkastoo faamilkoodii iyo gabadheedii iyo dadkeedii ay ku dhex jiraan, laakiin halkii ay markaa ilmahayga markii ay dee la wareegtay oo ay haysay ay dhashay kadib, codkiisa xataa sida aniga gumaysiga aan u maraayay ayay u maraysay. Adduunyadu wallaahi waa wareegto. Maanta midda yaah ayaduna ku salfadhiso in la yiraahdo naa Ibraahim qari, naa hooyadiisii ay arag. Horta waxyaabaha aan rabo ama waxyaabaha ii qorshaysan ma raba inaan halkan ka sheegee. Naagi naag way ka aarsa kartaa, naagi naag way ka aarsa kartaa, ama shanteeda ha uga aarsato ama nabsigu ha uga aaro, waa ay ka aarsa kartaa. Marka gabdho, waxaan idin leeyahay, Faarax dartiis yaa idinkoo beer ahaan isdareemayo, idinkoo dumar isla ah, ha isku gumaysanina, ha isku xumaynina. Ogaada adduunyadu in ay tahay tilkaa ayaam, qofba maalin ay u hiilinayso. Aniga boqorkii aan dhalay ee curadkaygaah iyo kii ninkii kale aan haystay, isaguna boqorkayga yar waa ii joogaa. Allah boqorehe, boqorkayga saddexaadna waa aan sugaa maalin un inuu ag imaado. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin, maalinba qof ayay u hiilisaa. Anigu shalay haddii aan dal fog jiray, haddii duruufuhu ay ii saamixi waayeen inaan deg deg ku soo noqdo, iyo haddii ilmahaygu ay danna kala geysay, maanta alxamdulilah meelaan ku suga karo iyo meel aan ku ogahay intii ila joogto waxay cuneen iyo waxay cabeen iyo dhoolo cadayntooda iyo in yar waxa ay dareemayaan intaba, alxamdulilah waa aan la joogaa. Waxaan kaloo rabaa hooyooyinka commentiga iigu soo qoray, goormee ayaan aniguna midoobi doonaa aniyo ilmahaygii, goormaa is arki doonaa? Ogow, Ilaahay subxaana watacaala noloshaada inuusan gebi ahaanba murug uusan ku dhammayneyn. Ayamaa murugo ay timaado, albaabadii farxadda ayaa dhow in ay furfurmaan. Hooyooyin karti badan oo ooyintooda aanan la arag oo beerkooda ilaashado noqda. Ilmahaaga maalinkaa la kulantidna waxyaabo kaa yaabiyo oo qalbiga kugu huraan ayaad la kulmi doontaa. Wiilkaagii ama gabadhaadii laga yaabo gacantaada lacagta ku jirta kaala baxaaye ayaa waxaa laga yaabaa xabad buskuda ee armaajada jikada saaran ama hal cabitaanuu talaajada kala soo baxaayo inuu ku yiraa, hooya ma isticmaali karaa? Waa waxyaabihii iigu calool xumada badnaa ee curadkayga aan kala kulmay. Weli waa boogdhayaa. Hooyo walbo oo Soomaaliyeed oo luuqadda aan ku hadlo dhagaysanaysa, fahmayso, waxaan ku dhiiragelinaa Canugaagu ama gaalaha kaa qaadato, maadaama hooyooyin badan ay gaala ka qaadateen, ay ka qaateen, ama mid muslin oo Yahuudda ka cadowsan ha kaa qaadato ama ha kaa qaato, maalinkay kuu soo noqdaan waxaa lagaaga baahan yahay qalbigii jabay ee sida muraayadda bash u yiri in aad kilingaraysid. Muraayaddu boor yar markuu ku dhaco iyo marka ay masaxan tahay isku mid maahan. Habeenkii iigu yaabka badnaa ee wiilkayga aan cajaa'ibka ee ila noqotay oo qalbigu i xanuuna waxay ahayd caano aan waxaan usoo shubaya ninka yar. Ninka weyn Qaalid caanihiisa waa caano gooni ah, asaga iyo Cimraan isku caano ma ah. Kuwa loo faadka ah oo qofka miisaanka badan ku kordhinayna asaga usoo gadanayo. Cimraana marka caano usoo shubay, markaa usoo shubay caanihii way kululaadeen. Hooy soo qaboojiyo dhahay, waa soo baxay. Markaa guriga abbaayaan joogay. Kabacdi abeenadii aan qol kasii baxaya, Cimraan iga daba qayliyey, "Hooyo, Qaalidna caano u keen," oo idhehe. Qalbigaa igilgilme. Waxaan idhi, "Hooyo, caano maa rabtaa?" "Haayo," igu dhehe, isagoo og caanihiisa, isagoo asagu soo gashay, soo gatay, talaajada abaayo dhinaceeda uga ritay. Haddana waxaan is iri, oo labadoodaba adaa dhashee, waay uu wiilka weyni kuu dhihi waayo "Hooyo, caano ii soo shub," oo ninka yari uu asaga u soo maray? Ila aniga labadaba anaa dhalay, waa isugu kay mid oo waa labadayda midig, waa labadayda garab. Macnaha aadaan u naxay habeenkii oo dhan. Warkii wuxuu ila noqda qaadan waa ma wiilkaagii ah marti kaa ah oo wiilka walaalkiisa ka yar waxa weydiisanaya. Subaxiyaan la sheekaystay, markaasaan su-aasha u dhexgeliyey. Mayuu yiri, "Hooyo, waadan imaqline, adaan toos kuu dhehe." Waxaan ku idhi, "Hooyo, ninkan sidaan u dhalay aan adiga kuu dhalay, weliba adigu curadkaygii dunida kii la iigu hor bishaareeyey oo weliba qiso xanuun badan aan ku dhalaataa. Hooyo, wax walba oo aada u baahantaa, hooyo, anigu eedadaa ma ihi, waxaan ahay hooyadaa. Waad ii sheegi kartaa, hooyo, waxaasaan u baahanahay, hooyo, saan iyo saan inaa ii samaysidaan u baahanahay, xaqaad u leedaha, hooyo." Wiilkayga waa la sheekaystaa habeenkii marka dadku hoydaan, aniga isaga waqtigaa isla qaadanaa. Baryo laga joogo dhowr beri, anoo saa u dhiirageliyey uu buskud u baahday. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, buskudaan rabaa." Buskudka asaa soo gaday, dukaanka asaa uga dire. "Hooyo, buskudaan rabaa." Kaalayaan dhaha, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Animaa i weydiisay buskud? Ka soo baxso meeshuu ku jiro, wax alaale waxaad u baahan tahana, hooyo, soo baxso." Weli qalbigii kalsoonidii, waxyaabihii yacni uu yacni soo arkay miyaa, ma ogi, anigii maa qariib ku ah, ma ogi. Waxyaabahaasaad la kulmi kartaa. Waa in marka aad maskaxiyan u dhaqdo, la sheekaysato, niyadda u dhisto. Midda kalena waxaa laga yaabaa ilmahaagu inay hooyo kala yeeshaan, inay hooyo kala yeeshaan. Mar walba oo gabar inta qiso ila soo wadaagto, qisadeeda ay ku jirto ilmaheeda iyo ayadoo kala bahoobeen, waxaan idin dhihi jiray, haddaad hoolka hallaac ku raacdo ama aada halkaa joogto, anna aan halkaa joogo, anunbaa hooyadaa ah. Waxay ka mid ahayd Abwaan Hadraawi gabaygii uu mar walbo, yani mar walbo ani dhiirigelin ii noqon jirta: meel walba oo aad joogtid, anunbaa hooyadaa ah. Waxaa laga yaabaa Cambaro Faarax iskagadayda inay tiraa "Hooyoy dheh," inay tiraa "Ha u qaban jixinjixaas iyo jileecaas yuuse ku gelin, adunbaa hooyadii ah, adunbaa hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahaba adaa hooyo u ah." Aniga maxaa igu dhace? Anigoo 2 sano oo kaamila aanan ka maqnayn ah, maalin maalmaha ka mid ah waxay ku xareysnaayeen college lagu xareeyey. Wiilashayda college ay waqti badan kusoo qaateen, 2 sano halkaasay ku noolaayeenoo qur-aanka ku dhameeyeenoo waan ku quudi jirayoo mar kasta ood kaca ugeey buskudka, ugeey, hooyo maxaa rabtiin, go ugeey, barkin ugeey. Hadda waa adduunyo salkeed, laakiin rag ay iigu soo noqdeen, alxamdulilah. Adigu walaashaya isoo wacday, baayade waxaan u hayaa walaashay abaal aanan qof walaala loo heynin, waayo waa qofta maalinkii ilmaha aan ka tegay ilaa hadda yowmuna haada, yacni sabab u noqotay kulanka ilmahayga Ilmahayga inaan wax siiyo, yacni xiriirkeena u dhaxaysay, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo, ilmaheedana Allah ka siiyo. Yacni siday aniga kuweyga ugu naxariisatay, ilmaheedu cid walba Allah naxariis u geliyo. Waayo walaalku ma ahan midka magac keliya aad wax isugu tihiine, waa walaalka midka kugu garab istaaga wixii aad uga soo baahatid. Walaashay iyadoo oynaysay isoo wacday, ayadii hooyo aad u qalbi jabsan yihiin. Waxaan ku yidhi, "Abaayo, maxaa kugu dhacay?" Waxay ahayd 2017-dii, 16-dii leena baxa ani. Waxay igu tiri, "Ilmahaagii naa kaley eeda leeyihiin." Waa gabadha ilmahayga ugu horreeya loo dhiibe. Eedda heblaayo meeshii laga dhihi lahaa hooyo heblaayo. Wallaahi inaana wax kala dhihin, abaaye ha ooyinaa iri, waxaa ka daranaa la arkaa, waxaa laga yaabaa inay naxariis ka raadinayaan. Intaas oo jixin jixa ima aysan gelin ani, waayo wiilkayga Qaalid ah hadda kahor waxaan idin dhahay qisadiisa waa idinkaga sheekeynaa. Qaalid horta Ilaahay ayaa isiiye. Anigoo jecel inaan hooyo noqdo ayaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay wiil igu irsaaqo. Riyaan ku arkay anoo wiil la isiiyey, la igu qalaayo, kabacdina sariir hoosteed uu iga galaayo inta gurguurto. Intina waa aan arkay, waa la igu qalay. Markii Qaalid la igu qalaaye, nolol iyo geeri ayaa horta la isaxiixay. Qaliin wuxuu ahaa waqti yar haddii aan sii joogo labadeena mid in la badbaadiye ee noqo laheyd. Alxamdulilah, anoo nabad qaba iyo isagoo nabad qabo ayaa Ilaahayna soo bixiye. Xilligii la iga soo bixiyey camaliyada ee la ii waday qolka aan kusoo naaxayo, wallaahi waxaan u mooday inaan qabrigii ku jiro. Ilaan ma ogtahay, suntiyaa igu jirto, waa alaalaxsanahay, dabiici ma ihi. Waxaan isku haystaa qabrigii in aan markaa ku jiro. Su-aalaha dhammaanba aan ka jawaabaya inta suntu igu jirto waxay ahayd su-aalaha la isku weydiiyey qabriga: man rabbuka, maa diinuka. Intaas aan ku celcelinaaye, waa shahaadanay. Waxaana isku arkay in aan ah reer aakhireed. Alxamdulilah, Ilaahay dhabtuu ii saare. Kadib maxaa dhacay? Ibraahim markii aan sidaasoo kale dhalaayay, asagana waxaan ku dhalay qaliin. Markaan Ibraahim dhalaaye, waxaa dhacday Qaalid maalin maalmaha kamid ah, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigeeda Allaha u nuuriyo, Ilaahayna ahlu jannaha ka dhigo, ayeeyadood oo xilligaasi haysa qof aada u fiican aheyd, aad hooyo u wanaagsan aheyd, ayaa waxaa dhacday in ayadoo oynaysa ee isbitaalka noogu imaatay. Isbitaal Madiino ayaan markaasi aniga ku qalnaa oo Ibraahim ayaa markaa la igu qalay. Maamadaasi, Allah u naxariistee, waxay ka sheekaysay in Qaalid intuu keligii meel fariistay 2 sano uu jira markaa oo kaamil ah, bil xataa muu raacsanayn, inuu yiri inta meel fariista, "Fakaray, fakaray, hooyo intee ka baxday? Hooyo dib dambe makuu arki doonaa? Hooyo ma ii imaa doonta?" 2 sanuu jire. Asagoo 6 sano jiraan ka tegay, ma waxaan ka fakaraa inuu hooyo iloobi doono? Gabar i caawin jirta oo 4 sano taqriiban ila joogtay xal ila sheekaysanaysa waxay tiri, "Habaryaar, habar yaree," tiri, "Qaalid waa reer hooyo, wuu ooyaa maalin walba, waa sasabaay," tiri, "caloosha i huraydo." Wuxuu leeyahay, tiri, "Hooyo isuu u jooga, goormee ku arki doonaa hooyoy?" Uu leeyahay, tiri. Qof walba oo aan la sheekaystana waxaan dhihi jiray, qofka deg deg igu hor imaado Qaaliduu noqonaa, waayo hooyadu ilmaheeda way kala taqaan. Ibraahiina kuu soo haray. Waxaan xasuustaa isla gabadhaas iyadoo ay ii joogto, maalin maalmaha kamid a isagoo telefishin fiirsaayo, jikada iyo qolka uu telefishinka ku fiirsanaayo waa ay isku muuqdeen, albaabka qolka iyo jikada saasay isku ahaayeen. Wuxuu arkay gabadhii oo quraacanaysa. Yacni ani ilmahayga in aan xanuuno ku korsaday oo ay yihiin ilmo ijecel aan ku jiifaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax walboo lagu aqriyo iyo wax walboo lagu shubo, ama naagi ha ku shubto ama nin ha ku shubo ama dad kale ha ku shubaan, inaan hooyo xanuuno ku korsato aan is ogahay. Waxaa dhacde, wuxuu arkay gabadhii oo cunto cunaysa. Wuxuu yidhi, "Naaya, naaya, Farhiyo, Farhiyo." Wallahi waa xasuustaa, hooyaday cuntadaa ka dhammayn. Wuxuu jiray 4 sano, 3 sano, 3 sano uu jiray. Hooyaday cuntadaa ka dhamayn. Ani markaa harqaana aadi jiray, ayaga iyo aniga iyo gabadha ila joogto iyo caawinaysay.
Laba qolaa noo ijaarnaa, cid familaa la deganayn, cuntada hooyaha ka dhamayn. Ani harqaanaan subaxii inta aado ah, habeenkii harqaan iyo farsamada gacanta iyo waxyaaba badanaa soo bara jiray. Waxaan imaan jiray duhura, maya, waxaan bixi jiray subaxii, waxaan imaan jiray duhuradii. Marka abaayada ee marka aniga waxaas dhanaan xasuustaa, mogtaha, waxaan idhi: "Abaayo, aninbaa hooyadoodahe, waxaas ha u bixin." Waalidkay iyo walaalahay aad iyo aad ayay ii garab istaageen. Wallaahi waa u mahad celinaa walaal walbo oo ila dhashay oo ilmahayga intii aan maqnaa dhabarka u dhigte, mid walbo oo rabtay inay aragto oo loo diiday xataa aragtidooda. Walaashay waxaa jirto inta ka timid qurbaha aan arka keliya tiri ee looga dhaartay aragtidooda, yacni la meemeeriye. Adduunyadu marka waa harka labadiisa gelin. Gabdho, si kastoo la idiin dhibaateeyo, si kastoo duruufuhu ay idinkugu dhacaan, weligiin iyo allihiin ha isdhiibinina. Dhibka mar walbo dheef ayaa ka dambeyso, dheef ayaa ka dambeyso. Dhibka laguma waaraayo. Laakiin haddii aad inta meel fadhiisato oo ooyintaada aad daris la noqoto oo aad wax qabso weysid, awood um yeelamaysid berito inaad ilmahaagii aada la midowdid. Waayo qofku markuu gacan maran yahay nasabba ma aha la yidhaha, gob ma aha. Qof faqiir ah oo aan waxba haysan gob ma aha la dhahaa. Laakiin hooyo adag oo karti badan oo inta ilmaheeda ay ka maqan yihiin shaqaysato, dhexda xirato, wax qabsato haddii aad noqotid, aqiiran ilmahaaga adi unbaa u hooyo ah, adi unbay ku hoos imaanayaan. Ee xilligaas farxaddaas si aad keliya rajada u gaari laheed, waa inaad kasii fakertid oo aad wadadeeda sii jeejeexatid. Ilaahayna hala tala saarto. Midda kalena, weligaa iyo Allaha adigoo Faarax isdhehaysa amuu kaa tagaa amuu tii aadaa amu isdhehaysid, gabar walaashaa ah ha gumaysan, gabar walaashaa ah ilmaheeda ha ka xaaraantimaynin. Waayo adi beri inay kugu dhici kartaa laga yaabaa. Haddii ay kugu dhacdo, ma markaasaad indhaha taagay: "Allah, nabsigii aan galay waa Allah, shalay aan ku gumaysan jiray, shalay aan saan yeeli jiray." Taa kuuma yani waxba kuuma taraysa xilliga. Xilliga ee habboonta inaad ka fakertid waa marka inta ilmo laguu keeno, gabar walaashaa ay ku tiraa: "Abaayo, ilmahayga aan la hadlo," inaad tidhaahdid: "Adduunku waa harka labadiisa gelin." Laakiin aadan noqonin kuwa yidhaahdo: "Waa inaan gumaystaa naagta, waa in gacanta iigu jirtaa, oo naagta maxaa idinka dhexeeya, ilmaheeda keliya unbay rabtaaye." Alla, qisooyinka qaar marka aan ka sheekaysaan ugu taagtaagsan jiray, waayo anigayba qaarkood i quseeyeenba. Marka gabdho, noqda gabdho karti badan, ilintooda aanan la arag. Midda kalena, gabdhaha gebi ahaanba jecel in qisadooda ay ila soo wadaagaan, kommentiyadiina waa arkay. Aniga waa iga duwantihiin, waa ila soo wadaagi kartiin, waayo magacaaga iyo yacni muuqaalkaaga iyo adiga qisadaada sida aan aniga yani tayda usoo bandhigi karin isku mid manihin. Waayo taada magacaagaa qarinee, muuqaagaa qarinee, meeshaa ku nooshahay waa caadi. Gabdhaha marka isoo dhahay qisada inaan kula soo wadaagaynaa, waa rajaynaa inaad ila soo wadaagtiin oo aad iisoo qortiin qiso ayaan kula wadaagaa. Gebi ahaanba walaalihii aan qisada ka qabtay laakiin aanan weli soo daynin, ila soo hadla idinkuna, ayaanay qisaan kuu hayaa bas iisoo qora si dadka kale aa iiga soocnaataan. Kuwii xale aan soo gudbiyey ee qisadooda ila soo wadaagayana, insha Allah ayagana waa soo dhaweynayaa. Dib ayay qisooyinkeenii gebi ahaanba noogu yani noogu hirgeli doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa isdhiirogeli doonaa, waxaan isku noqon doonaa naago isku noqdo, kuwo isdhiirogeliyo, kuwo wax isku sheego, kuwo garab iyo gaashaan isku noqdo. Anigoo ah i dhahdeen dhiirigelisadeenaa tahay, maxaa dareemi lahaydeen anigoo diifka iyo ilinta isku daray haddaan halkaa idiin soo fariiso lahaa? Waabay qaracmi lahaydeenba, waxaa dhihi lahaydeen: "Ma meel gabadhiina dhiirogeli jirta ay ka oynayso, maxaa noo dhiman?" Laakiin marka gabarba gabadha kale ay dee tiraahdo: "Yaa waa inaan taa ku daydaa," anigaan idinla hadlaaya, wallaahi gabdho aan ku dayday oo sabab u noqday inaan naa karti badan noqdo ayaa social media ku jiro. Ayagana mar baan idinkaga soo sheekeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qisadii aan dee wadanka uga safray, waxyaabihii aan la kulmay, ayadana waa idinkaga soo sheekay doonaa. Marka walaalahayga quruxda badan, qisadii aan Qaalid ku dhalana dabcan waa idin sheegay in nolol iyo geeri aan u dhexeeyey, anigoo alxamdulilah dee la iga.
Maxaa la isleeyahay xaalkeedu siduu noqonaa? Aabahay saxiixay nolol iyo geeritaan noqonayo. Weliba qaliimada kale ah, hadda labadeyda wiil kaleba qaliin iska caadiyaan ku dhalay, laakiin qaliin yacni laga baqaayo inaad tegi doontid, inaad soo noqon doontid, way kala xanuun badan yihiin. Marka halkaas ayaan gebi ahaanba kusoo gabagabaynayaa sheekadii. Wixii aad jeceshihiin oo aad isleedihiin yani inaan kasoo hadlo way fiican tahay, qaybta commentiga iigu soo qora. Qisooyinkeeniina way noo bilaaba doonaan. Balanteenuna waa nabsi yaan la gelin, nabsi yaanan la gelin. Balanteenuna waa hooyooyinka ilmaha ay ka maqan yihiin inaysan noqon kuwa diifkooda iyo ilintooda isku darsanto. No beerka dhuujista, naaga nool iska dhiga, karti aa loo baahan yahay. Adoo oynaysid waa inaa haddana dhowla cadaysid, waa inaa quruxdaada dadka aad ku dishid. Cadowgaagu asagoo isleh Allah talow saytii u eg tahay, waa inuu dhoola cadeyntaada arkaa. Rabbi hortiisa keliya waa inaad noqotid mid ku oydo ee aanan ilintaada dhayal dhayal iyo dheeldheel aanan lagu arag. Hani waa aragteen, Ilaahay qalbigaha u qaboojiyo. Maalin walba way oydaaye, wax usoo kordha ma aragteen? Waa in ka sii dartaa, waali iyo barbaleen iyo buuq iyo stress unbaa gabadhaasi kusii dhaca. Ayadana qalbiga Allah u qaboojiyo. War halkana ka ooya, halkana ka dhoola cadeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.